Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Sayid Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo, qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa. Xaafaddana waxaan u sheegay anoo ah hooyada Sayid Cali oo Bila Xirsi Cusmaan la yidhaahdo, bannaanka inaan taaganahay, marag furna ay tahay meesha aan taaganahay oo jidka dhexdiisa ah oo maxkamaddiina ka soo saaray ee mootooyinka dhexdooda aan ku dhiibanayno codkeenna. Dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka, ku kala soocayeen midab, hadal, dhammaan ay ku kala soocayeen ayaa halkan ka caddaynayna. Bannaanka ay taagan tahay, wiilkeeda ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo, aabbihii bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid. Hal garab oo hooyada bannaanka taagan tahay oo aabbihii bannaanka taagan yahay oo nabadoonkii bannaanka taagan yahay, bannaanka jooga, aabbihiyaa bannaanka jooga, hooyadii dhashayaa bannaanka joogta, walaalihii la dhashayaa bannaanka jooga, dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadayska wiilkooda ayaa dhammaan bannaanka lagu celiyey, oon hal qof maantay uunan maxkamaddaas ku jirin hoolkaas. Marka waxaa halkan ka sheegayaa, mudane guddoomiye garsoore, waxaa meeshan kaga sheegayaa in hooyo bannaanka lagu celiyo, aabbo bannaanka lagu celiyo, gabar yaroo ardayada la siiyo muhiimiyadda ee lagu xareeyo, hooyadii bannaanka ay taagan tahay, wiilkeeda ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo, aabbihii bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid. Hal garab oo hooyada bannaanka taagan tahay oo aabbihii bannaanka taagan yahay oo nabadoonkii bannaanka taagan yahay oo baalkii ii sheeg eeladii dhammaan dadka ay bannaanka wiilka ay taagan yihiin inaad dacwad qaadid. Guddoomiye, kaamaanaan filanaynin in meesha ay ahaato meel loo siman yahay ee hal garab aan dacwo loogu qaadin ee cadaalad ay shaqayso ayaan kaa codsanaynaa. Waxaana ku yidhi shan qof markaan annagii xanaaqnay oo nidhi cadaalad ma jirto, shan qof soo xaraysta. Haddaan gudihii fiirinnana hal kursi maba bannaanaba, oon fadhiisanno shanteennii xataa hal kursi ma bannaana. Saas calaa adligeed waa iska soo laabannay. Nabadoonkayagaa bannaanka jooga, aabbihiyaa bannaanka jooga, hooyadii dhashayaa bannaanka joogta, walaalihii la dhashayaa bannaanka jooga, dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadayska wiilkooda ayaa dhammaan bannaanka lagu celiyey, oon hal qof maantay uunan maxkamaddaas ku jirin hoolkaas. Marka guddoomiyaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama waxa hoolka ku jira ay yihiin hal garab, hal garabna ayna cadaalad ahayn, in loo maxkamadeeyo, la ogeysiiyo maxkamadda dacwada dhacaysa oo hal garab keliya uu goobjoog ka ahaado ay shuruucda xaaraam ku tahay iyo diinta islaamkaba. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas aan loogu laabqaboojin guddoomiyaha. Dadkii wiilka iyo dadkii gabadha dhammaan hoolkay ku jiraan inaan loogu laabqaboojin, ee nabadoonkeenna uu bannaanka joogo, ee hooya bannaanka joogto, ee adeer bannaanka joogo, ee dhammaan wax alla wixii la dhashay ay bannaanka joogaan. Guddoomiyaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan arrintaas loogu laabqaboojin, uu ogaado inaan loo cadaalad aysan ahayn. Dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka, ku kala soocayeen midab, hadal, dhammaan ay ku kala soocayeen ayaa halkan ka caddaynayna. Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Sayid Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo, qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa ama walaalkiis ama uu aabbaha uu yahay inuu dhegaysto ku qanacsan yahay, sida qaynuunkana ay tahay. Marka arrintaa waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu ogaado in maantay hal qof aan naloo gelin, bannaanka nalku celiyey, nalku howlgareeyey cabashadeenna. Haddana aan markaan nidhi aan guddoomiyaha dadka u tagno, bannaanka in naloo xaaqay, dadkii iridka jooga ay noo soo xaaqeen, ee hadda aan mootooyinka iyo jidadka dhexdooda aan ku qabsanayno saxaafadda aynu warka nooga qaadayso. Marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu dib u fiiriyo in aan laga miday.
Sihayaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aamine Xasan Cali, ayaa maanta kormeer shaqo iyo abaabulka 8-da Maarso ku tagtay.
Guriga Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi kusoo dhaweysay gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka, ahna kusimaha gudoomiyaha ururkaasi, Warsan Xasan Xagar.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin Ilaahay subxaan qaadirka ahaa inoo qadaray inuu inoo keeno wasiiradeenna, Wasiirad Aamino, oo wasiirad sharaf badan ah, wasiirad qaymo iyo qiimeyn le ah. Meesha waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiradda xaquuqul insaanka iyo haweenka, Marwa Aamino. Soo dhawow, soo dhawow, gurigaagii ku soo dhawow, gabdhahaagii ku soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay siihayaha wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Aamina Xasan Cali. Waxa ayna sheegtay in haweenku yihiin lafdhabarta bulshada.
Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntii fiicneed. Maanta meeshan waxaan u nimid kormeer shaqo iyo abaabulka 8-da Maarso oo fooda nagu soo hayso. Meesha ugu horeysa aan ka bilaabay 8-da Maarso abaabulkeeda inuu noqdo guriga Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u dalbanay oon u dooranay inaan ka bilaabno guriga Haweenka Qaranka. Ujeeddaa ka dambeysa, ujeedadaa idin sheegaya. Haweenka Qaranka Soomaaliyeed markii la yiraahdo, waa hooyada Soomaaliya oo dhan. Marka la yiraahdo Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan anaga nahay Wasaaraddii Haweenka Soomaaliyeed, Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasaaradda sababta loogu daray xuquuqul insaanka ma dareemeysiin? Waxaa loogu daray xuquuqda la ilaaliyo ugu badan waa haween iyo caruur. Markii dhibka dhacay dalkeena oo dhibaatooyinka soo gaaray, dadka ugu badan dhibaatada soo gaarta waa haween iyo caruur iyo waayeel iyo naafo iyo inta taag daran leh. Waxaa xuquuqul insaanka loogu daray dadka mudan in xuquuqdooda la ilaaliyo, dadka mudan in isha lagu haayo, dadka mudan in la dhowro, dadka mudan in la ammaano ayay yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Sihayaha wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aamina Xasan Cali, ayaa maanta kormeer shaqo iyo abaabulka 8-da Maarso ku tagtay guriga Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi kusoo dhaweysay gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka, ahna kusimaha gudoomiyaha ururkaasi, Warsan Xasan Xagar.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin Ilaahay subxaan qaadirka ahaa inoo qadaray inuu inoo keeno wasiiradeenna, Wasiirad Aamino, oo wasiirad sharaf badan ah, wasiirad qaymo iyo qiimeyn le ah. Meesha waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiradda xaquuqul insaanka iyo haweenka, Marwa Aamino. Soo dhawow, soo dhawow, gurigaagii ku soo dhawow, gabdhahaagii ku soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay siihayaha wasiirka.